Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala, ardadii isu liis garaysay barashada luqadda Carabiga ah iyo Ingilishka oo Soomaali lagu fasirayo, cashirkani waa cashirkii ugu horreeyey. Waxaan ugu talagalnay ardada bilowga ah, ayagoo bilow ah haddana garanaya hingaada iyo sida wax loo qoro, laakiin u baahan luqadda Carabiga ah in ay ku hadlaan, u baahan luqadda. Waa cashirkii koowaad. Insha Allahu tacaala, saad arkaysaanba, waxaan bilaabaynaa barashada luqadda Ingilishka iyo Carabiga annagoo u isticmaalayno afka Soomaaliga. Cashirkan waxa weeyaan waa Carabi qeybtan, qeybtanna waa English. Waxaanu ka bilaabaynaa salaanta. Sideedaba marka ugu horeyso oo dadku ay isu yimaadaan waa inay isa salaamaan. Hadday meel iskaga hor yimaadaan, hadduu maaragtay qof taagan, qof socdo uu soo maro, inaad salaamto qofkaas, asagana uu kaa radiyo. Marka assalaamu calaykum waa sida caadiga ah oo dadka muslimiinta ah ay isku salaamaan. Assalaamu calaykum ayaad leedahay. Luqadda Ingiliishka ah assalaamu calaykum macnaheedu waxaa weeye "Peace be with you", nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Ayadoo Carabi ah, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. English, peace be with you. Waxaa loo baahanya marka qofka in aad ka radisid salaantii. Waxaad leedahay wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, peace be with you too, sidoo kale nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Qofkan wuu kuu duceeyey, wuxuu ku yidhi nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Adiguna waa inaad tidhaahdid sidoo kale adiguna nabadgelyo dushaada ha ahaato. Ayib, kayfa xaaluk? Xaaladaadu sidee ayay tahay? Iska waran, xaaladaadu waa sidee? Af Carabi, how are you? How are you? Adigu sidee ayaa tahay? English markaa rabto inaad ku tiraahdo qofka xaaladaada ka waran, sidee baa tahay, kayfa xaaluk? Af Carabi, how are you? Ayib, waxaad rabtaa marka inaad qof ku tiraahdid luqadda Carabiga ah, ma taqaanaa luqadda Ingiriiska? Ma ku hadli kartaa oo ma taqaanaa? Waxaad leedahay marka hal tatakalamu alinjiliisiya? Luqadda Ingiriiska ma ku hadashaa? Hal tatakalamu alinjiliisiya? Do you speak English? Waxaad rabtaa inaad ku tiraahdo luqadda Ingilishka ah, ma ku hadashaa luqadda Ingilishka ah? Af Ingiliis ku dheh, do you speak English? Do you speak English? Ma ku hadashaa luqadda Ingiriiska? Do you waxay u dhigantaa hal, tatakalamu waxay u dhigantaa speak, English waxay u dhigantaa al ingiliisiya. Okay, su-aasha markaa, haddii aad luqadda Ingilishka aadan ku hadli karin oodan aqoonin ama aadan aad haddii aad taqaano, marka waxaad leedahay nacam, haa, waan garanayaa. Yes. English haddii aad rabtid, yes ayaad leedahay. Yes, waan garanayaa, waa ku hadli karaa. Haddii aadan aqoonin, waxaad leedahay laa, laa ayaad leedahay, kuma hadli karo luqadda Ingiliishka. No af English waxaa weeyaan no ayaad leedahay. Ayadoo marka jiblaha waatana, I don't speak English, kuma hadli karo luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska kuma hadli karo. I, aniga, don't, kuma hadli karo, speak, kuma hadli karo, English, luqadda Ingilishka ah kuma hadli karo. Ana laa atakalamu alinjiliisiya. Ana, anigu, laa atakalamu, kuma hadli karo, alinjiliisiya, luqadda Ingiliis hadli karo. I marka waxay u dhigantaa ana, laa waxay u dhigantaa don't, speak waxay u dhigantaa atakalam, ingiliis alinjiliisiya ayay u dhigantaa iyaduna. Ayib, Okay, halkani waxa weeyaan I waxay la mid tahay أنا. أنا aniga. I waa aniga. أنا waa aniga. I and you, markaad rabto inaad tirahdid aniga iyo adiga, waxaad odhanaysaa oo luuqadda Ingilishka aad rabto inaad ku hadasho I and you. I and you, aniga iyo adiga. Ayib, aanu imaano luuqadda Carabiga. أنا وأنت. أنا وأنت. أنا waxay u dhigantaa I, wowgaasna waxa weeyaan waa xiriiryaha, أنت na you. Okay, both of us. Both of us, labadeenuba, labadeenuba. نحن الاثنان. نحن الاثنان, labadeenuba. Ayib, he waa asaga, هو ayaa la mid ah. هو af Carabi waa هو. He and she, asaga iyo ayada oo dumar ah. Waxaad rabtaa af English inaad ku dhahdo asaga iyo ayada oo qof dumara aad ishaaraysid. Carabi ahaan هو وهي. هو وهي. هو oo qofkii ragga ahaa ah oo هي u dhigmo, iyo وهي oo qofkii dumarka ahaa ah oo she lami u dhigmo. Ayib, halkaan oonu imaana marka the both, they both aan iraahdo. They both, labadoodu, labadooda. كلاهما. كلاهما waa rag. Markaad rabto inaad tiraahdo laba rag ah, كلاهما baad leedahay. كلاهما luqadda Carabiga كلاهما. Markaad rabti hadday yihiin dumar, كلتاهما baad leedahay. كلتاهما, labadaas dumarka ah, laba dumar ayaad sheegaysaa, كلتاهما ayaad leedahay. The man, الرجل ayaa la mid ah, waa qof rag ah markaad tilmaamaysid. The man, الرجل waa nin. The women waa haweene. The women, haween. الامرأة, المرأة waa ayagoo jamaca iyo ayagoo mufrad ah. The child, canug markaad sheegaysid oo tilmaamaysid, waxaad leedahay the child, canug, canug. الطفل, الطفل waa canug. الولد na waad dhigi kartaa. Marka luuqadda Carabiga waxaa weeyaan way ka guda ballaaran tahay luuqadaha kale intooda badan. Waxay kala saaraysaa qaabka ragga loo markii aad qof ragga aad ku dhawaaqayso iyo qaabka kaleo dumarka waa different ayaa udhexeeya inta badan. Marka way ka guda ballaaran tahay luuqadaha kale. A family, waxaad rabtaa inaad tiraahdo qoys, qoys. A family, qoys. Luuqadda Carabiga haddaad rabto inaad qoys ku tiraahdo, العائلة, العائلة, العائلة. Hal mar aan dul marno. السلام عليكم. Peace be with you. Peace be with you too. وعليكم السلام. How are you? كيف حالك؟ Do you speak English? هل تتكلم الإنجليزية؟ Yes. نعم. No. لا. I don't speak English. أنا لا أتكلم الإنجليزية. طيب، الرجل the man. الامرأة المرأة the woman. The child الطفل الولد. A family العائلة. Cashirkani soo akhriya, soo xifdiya insha Allahu tacaala. Wixii comment ah hoos kusoo qora, WhatsAppka igala soo xiriira qofkii rabo iyo qaabka aad u rabtaan. Insha Allahu tacaala waa soconayaa.
Cashirka labaadna waan soo gelinaynaa, insha Allahu tacala. Saas u soconaa taxanaa. Waxaan u sameynaynaa playlist qeybta YouTube-ka, halkaas ayaad kala soconaysaan. Qofkii cashir uu dhaafo, qofkii maaragtay ku xirman, si toos ugu xirman, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.